Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa channelkeenii Akhlaaq Channel. Akhlaaq Channel waa channel loogu talagalay inuu dadka akhlaaqiyaadkooda fiiriya, dhaqamadooda iyo wax lagu magacaabo khidraaqooda ama behaviorkooda. Markaan saas leyna, waxa waaye qofka muslimka waa inuu hagaajiya akhlaaqdiisa. Sidaa daraaddeed marka waxaan u doortay in bal dadkeena say u dhaqmayo markaan arkay, bal inaan isku dayo intay awoodeyda inaan soo bandhiga. Caqliga kaa maqan walaashaa walaalkaaga ku jira, dad naga caqli badan baa jira, laakiin aragtigeeda say ila muuqato markaa nusuusta iyo kitaabka fiiriyey ayaan waxaan iska jeclaystay inaan ummadeyda bal wixii kusoo kordhi karo kusoo kordhiyo. Su-aasha koowaadna hortaagan waxay tahay: caruurteenna yay ku dayanayaan? Yaa role model u ah? Waa su-aal lasoo celceliyay. Dad badana waxaan arkaa social media waxay yiraahdaan, oo qofkaas waxay ka qayb gashay baarlamaanay ka qayb gashay, qofkaas horumar waxaas ka gaaray. Caruurteeni dadkay ku dayan lahaayeen waxay arkayaan marka qofkii oo caruurtii lagu xiray oo qof qariban noqday. Marka hore miisaankaad wax ku cabirteen ayaa qaldan. Qofka markaad doonayso caruurtaada inaad wax ku xirto, kow adiga waa inaad iska bilowdo horta, dad kale intaana ku xirin adiga. Ya Ilaahi wuxuu leey: "Waandir cashiirataka alaqrabiin." Dadka markaa u digayso, qaraabadaada sokaa ka bilaabi. Markaa dadka wax baraysan, wa'mur biahlika bisalaa, caruurtaada, reerkaaga salaada, waanada, wacdiga iska bilaab. Fabda binafsik, dadka kale ha. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay bacda acuudu billahi asamiic alcaliim: "Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih." Horta adiga iska bilaab intaad dadka kale intaad eegeyso, horta adiga kadib u gudub siday u kala xirto caruurtaada, zawjkaaga, reerkaaga, qaraabadaada. Caruurteena yaa ku dayana? Waa su-aal nasoo noqnoqotay oo na wareerisay. Waxaan leenahay, sida iila muuqato, waxaan isku dayi doonaa inaan san u falanqeeyo. Caruurteena yay ku dayanaan? Waalidka, aabe iyo hooyo ayay ku dayanaan. Idinkaa guriga kula nool, idinkaa inta badan waqtigiina la qaataa, idinkaa laga rabaa inaad u sameysaan manhaj alxayaa, inaad u sameysaan program ay ku noolaan lahayn. Subax markuu iskuulka aada iyo waqtigu soo noqonaya in jadwalkiisa diyaarsay. Iskuulka markuu kasoo noqda shaqadu qaban lahay. Mathal, tusaale, salaadaha inuu tukado, kadib hadduu sport leeyahay sportigiisa aado, homework hadduu yahay homework ka shaqeeyo, hadduu dugsi qur-aan, haakada. Labada waalid ayaa laga rabaa inay nidaam u dejiyaan ilmahana. Culammada waxay dhahaan waxaa agoon ka dhiga labada waalid hadday dayacaan oo jadwal loo sameyn. Ilmihiina say u badan yihiin meeshaasay ka qaldameen. Hooyooyinka iyo aabooyinka, anigaba aan ku jiroon iska bilaabe, halkaas waayo qaladkeena. Haddaynan farta ku fiiqan meeshay wax ka qaldan yihiin, ummaddan si u hagaagto ay adagta. Maxaa saasuu leeyahay? Mathal, tusaale idin siin intaan arkay, macallin baa ilmaha iskuulka ka yimaadaan. Waddanka Ingiriiska mararka qaar wax badan buu ka duwan yahay. Ilmaha marka iskuulka laga soo laabto toos dugsiyada loo geeyaa, laakiin wadamadan aan joogno sida waddankan Holland oo kale iyo Germany oo kale iyo ilmihii markay iskuulka kasoo laabtaan gurigay kusoo laabtaan. Gurigiini program, jadwal ma jira. Ilmihii markuu soo gala, gacmahaasoo iska dhaqin oo dharkii iskuulka iska bedelin, mararka qaar ayuu TV-ga hor fadhiisan u daaran. Wax canaananaya ama wax awaamir siinaya ma jiro. Guriga waxaan irahdaa mararka qaar caruurta ayaa boqoro ka ah, caruurta ayaa waalidiinka ah. Awaamirtii waalidka bixin lahay waxaad u malaysay in aabihiin wuxuu ku mashquulsan yahay meelahaas Hiiraan Online maxaa laga sheegay iyo Xamar maxaa ka dhacay, iyo hooyadiina telefon ay haysataa, qolol conference meelo kale ku jirtaa, way dadaaleysaa, laakiin shaqadoodii saxday gabeen. Halkaas waa inuuna saxdaa. Caruurta jadwal u sameeya guriga, markay iskuulka ka imaadaan waxay qaban lahaayeen. Mathal, tusaalaan ku siin, haddii shaqa kambani lagaaga yeera oo aad kambanigii soo shaqo tagta oo meel aad ka shaqaysay qeyb lagu geyn lahaynin, Oo adiga iska maamulata company, ka waran? Saasoo kale waa. Marka waalidiinta waxaa leeyahay, aabbahay, hooyo, idinka waa tusaalaha horeyso. Carruurta jadwal u sameeya, nidaam u sameeya, carruurtiina haga, idinka noqo jiheeyaasha ya u sameeya roster, timetable noloshooda, manhaj alxayaa. Waa masalada koowaad. Masalada labaad, idinka tusaale fiican noqda. Aabbo, haddaad sigaar cabayso, carruurtaada sigaarka xaaraan waay ma dhihi kartid, adiga iska daa sigaarka. Hooyoy, haddaad dadka caynaysa, adiga aflagaadeynaysa oo dadka kale waxaad ka sheegaysa, carruurtaadii dadka kale inay caayaan ma diida, ma daynayaan. Adiga istoosi. Ilmaha erayada xunxun aad isticmaalaysaan ka daaya. Marka idinka tusaale u noqda. Waa qodobka koowaad yaan ku dheeran. Qodobka labaad waa macalinka dugsiga. Macalinka dugsiga wiigii mar ay u tagaan, hadduu online uga dhigayo waqtiga iska kooban yahay. Macalimiinta dugsiga way dadaalaan, khayr Allah siiyo, laakiin qaladaadii leeyihin kuwa online ku dhiga. Wuxuu rabaa hal saac inuu sideed carruur dhiga, waxaas ma shaqaynaysa. Macallin oo Ilaahay ka cabso, waxaa wada jooji, aakhiro waa lagu xisaabi. Ilmaha tusaale fiican u noqo, waqti fiican la qaado, ilmaha la sheekeyso, la hadal. Adiga murabbiga, adiga lagaa sugayaa inaad waalidka caawiso oo tarbiyeyso. Ilmaha saddex xaaladooda tarbiya: bey-ada, macalinka iyo waalidka. Laakiin halkan waxaas ma jiraan. Marka macalimiinta aada ha iskaga ilaaliyaan ilmaha, waqti ha la qaataan. Macalimiinta qaar way leeyihiin, haddaan afkooda ku hadlo, waalidiintaana wareeriyey. Oo maxay noo wareeriyeen? Hooyada Soomaaliyeed, aabaha Soomaaliyeed waa xiisoolayaal. Oo maxay la xiisoola? Usbuucan dugsigaana geena, waxay maqlayaan, wallaahi oo Akhlaaq Channel macalinkaasaa fiican, yaa ha loo geeyo. Waa baxayaan, waxay leeyihiin macalin online fiican ha loo geeyo. Hor ilmaha wareerinina. Ilmaha intaad fiirisaan, macalinka haddii uu wax ka qaldan yahayna, isku daya inaad la hadashaan oo waanisaan, waad u sheegtaan ood saxdaan oo tiraad, macalin sidaan ma fiicnay, carruurtii bal waqti sii. Ha ka aamusin, u sheeg xujada ku og. Waxaad tirahdaa waqtiga wuu yaryahay, aad buu u yaryahay, 5 daqiiqa carruur wax laguma baraa, lacag baynu ku siinaa, xaaladaada wax ka bedel. Laakiin gadaal iska xantaa ma wanaagsana, gadaal iska xanta ma wanaagsana. Macalimiintana arrimahaasi ka cawana, waxay leeyihin waalidiinteena wareeriyo, maalin kasta dugsigay ka saarayaan, macallin cusub ay ugeena, ilmo la wareeriyey noo keenayo. Marka macalimiintana saasay ka cawan, waalidow cabashada qaato oo joojiya waxaad wadaan, ilmihiina hal mar dugsi fiican geeyo, la dadaal. Macalinka iskuulka joo dhul gaalay joogaan, waa macalin aan muslin ahayn, cunugaaga saameyn ku leeyahay. Macalinkana waa saameynta koowaad. Iskuulku la joogaa, hadduu qariban yahay isaga oo dhinaca dumarka u janjeera macalinka, ninka ragga ahay, ilmahaagii waxaas ugu tarbiyeen. Haddii uu diinta ku adag yahay oo maadi yahay macalinkii oo diinlaawo yahayna, wuxuu isku dayay inuu diinta kala dagaalamo. Marka ilgaar inaad ku haysaana la rabaa, hala dadaalo. Dariska, daris wanaagsan oo hadduu Ilaahay ku siiyo, alxamdulilah. Laakiin daris muslim ma qabno, daris gaalina qabno. Inkastoo daris gaalo badan ay fiican jiraan oo caqiidadaas ay ku xun yihiin, laakiin darisnimadooda daris wanaag ay leeyihiin, haddana dariska saameynta koowaad u leeyahay. Qaraabada labada dhinac, aabayaasha, abtiyaasha, adeerada, eedooyinka, habraryaasha, saameyn badan ay carruurta ku leeyihin. Ilmaha tusaale fiican ha u noqdaan kuwaas, iyagana carruurta hala waaniyo. Haddaad aragta carruurta, tusaale ilmaad qaraabo u tahay oo timaha si fiican usoo jaran oo dad kaloo ka liito ku dayanaya, mathalan markaan leeyahay saas, ilmaha markuu qansaca xirto, qansac waxaa lahaa geesaha in timaha laga jara oo dhowr loo reeba, shareecadiina waa diiday. Waa sida ay Maraykanka madow iyo dadka madmadow inta badan ay sameeyaan, timaha dhinaca laga xiro, dhinaca kale la dhaaf. Shareecadeena ma ogolo. Marka inaad dad kale ku dayato lama ogole. Timahaada, timaha carruurta markaa u jaraysaan, isku joog ha noqotaano, dhinacna iyo dheeraan, dhinacna iyo gaabnaan, waa inay sinaato. Ilmaha waxaa saameyn ku leeyahay asxaabtiisa. Hadduu wiil yahay, kuwa iskuulka siday timaha u jartaan iyagu u jaran, iyaga raacay. Wuxuu ku leeyahay iskuulka marka la joogo mala soo cayaaraya hebel. Gurigiis hadduu tago, wuxuu leeyahay salaadlaawo inuu yahay ama diin baa aaminsanayn, saameyn ay ku leeyihin iyagana. Waxaa kaloo saameyn ku lah ay dadka ku dayanayaan gabadha saaxiibadeed. Gabadhaadii kuwa xijaabanaa laga yaabaa gabar kaloo xijaab oo isqaawinaysa inay saaxiib la tahay, dharka xijaabka lagala daga. Xalli aad maalin walba isdadabooleysaa, ma wanaagsana, timahaaga quruxsan ma la arkaayo, timihii way kaa dhimanayaan, waxbaa lagu akrin.
Gabadhii yareed waxaa arkaysa oo xijaabka diiday. Saameyntay leedahay ka mid tahay, waa dadka ay ku dayanayso, ay raacaysa. Social media musiiba alkubraa, musiiba alkubraa, musiibada ugu weyn ee caalamka oo wax laga qaban layahay oo la tari lahay waa asaga. Social media, social media wuu tiro badan yahay. Weli midkiisan lagu magacaabo TikTok iyo Facebook. TikTokaba sii daranay hadda, inkastoo si isdhaamini, isagana saameyntuu badan uu leeyahay. Ilmihii telefon ay haystaan, smartphone siisay gabadhaadii, maantao dhan waxay iska duubaysaa video, halkaasay gelinaysaa iyadoo yar. Marka waalidiinta waxaan kula talin caruurtooda inay, gabar yar waxaan arkay 5 sano jirta, tu waxaa arkay 7 sano jirta, tu waxaa arkay 10 sano jirta, telefonka wadataa. Maxaa suubinaysaa? TikTok video iska qaadi, way gelinaysaa. Hooyadii aabbaha ma og. Ani ma fahmi kara. Marka koley waxaad mas-uul u tihiin ma garanayo runtii. Waxaa jira apps, insha Allah mustaqbalka dhow waxaan soo bandhigaya app oo channelkeena Som IT Training Center kusoo bandhigi doona, caruurta sida looga ilaaliyo telefoonada, meelahay booqanayaan, websiteyada. Arrimahaas waa arrimo aada u muhiim ah. Caruurteena waa inaa ilaalina. Iska dhaafa anage, waxaa aada uga cabanaya runtii haddii dib lagaaga sheekeeyo, ninka soo saaray iPhone caruurtiisa iPhone uma iibinin, hadiyadna muusan ku siin. Taariikhda akhriya, baara. Annagane ilman yar oo 7 sano, 8 sano jira, ilmahaaga ilaa 18 sano oo ka gaaro, haddii duruuf ay kugu qasbi, waa inaad ka ilaaliso teleefoonadan smartphone. Waanadan bixinaya waa waanadaas. Marka insha Allah social media TikToka ugu daran. Annaga Soomaali TikTok iyo social media waxaanu isticmaalnaa inta ugu xun caayda, aflagaadada iyo cirdiga qofka wax looga sheego, ah gabar ninkeedii soo bandhigta, isaga video ka soo qaada, iyo nin naagtiisii soo bandhiga iyadoo qaawana, iyadoo qaawaneyn, xumaanta ka sheekeysa. Subxaana Allah, miyaysan dadkaas Ilaahaynu arkay ogeyn? Miyaysan aakhira aaminsanayn? Miyaysan dad isku xishoona ahayn? Nabigana wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskii Abi Hurayra: haddaada xishoonaynin, waxaa doonta samey, isnac maa shi'ta. Tii hadda maraysaa. Marka waxaa keenaya qofka haddii iimaanka ku yaraado, wuxuu doono iska sameeyo. Social mediaha dib u eegis ha lagu sameeyo. Ani weli waxaan soo jeedin lahay, waana wadaa insha Allah, in sida Maraykanka iyo Turkiga ay rabaan in u xakameeyaan, ayna u xakameeyeen, in barnaamijkan TikTok la dhaho oo fasaad mooyaane wax kale aan lahayn, Snapchatna ku dara, ka reebin, in kuwaas meel iska saaraan oo inta badan ee maaragtay shuruuc laga soo saaro. Dadka aada u ololeynaya ka mid ah, sababtoo ah dhallinyaradeenu halaagay, fasaad baa ka jira. Waxaan fasaad ahayn uma isticmaalo runtii. Marka waxaan dhihi lahaa carruurtaada social media ka ilaali, waa saameynta ku yeelanaysa dadka ay ku dayanayaan. Role modelka sheegayso halkaas waayo. Ilmo yar oo adiga dhashay oo telephone smartphone gacanta siisay, weli hooyooyinkaa u badane. Hooyooyina waa idin jeclahay, gabdhaheena yaa tihiin, walaaladeena yaa tihiin, ilma adeeradeena yaa tihiin, inaabtayaasheena tihiin. Targetkayga maha idinka, laakiin mas-uuliyadda Ilaahay idin weydiin doono oo beri aada ka baxsan doonin. Ilaahay Suuratu Saad wuxuu leeyay: "Waqifuuhum inahum mas-uuluun." War joojiya, waa lagu weydiin doonaa. War carruurtaasaa lagu weydiin doonaa, oo teleefonka hadduu dhiibtaa lagu weydiin doonaa, oo waxaana lagu weydiin doonaa. Walaaladeydiiyow, haddaad waqti haysataa, haddaad waqti haysataa, ka fikir, ka fikir. Ukhti almuslima, alukhti alfaadila, Ilaahay dartiisa idin jeclahay, ka fikir masiirka carruurtaada. TV-yada waa saameynta ugu daran ee carruurteena. TV-ga barnaamijyadu fiirsanayo aada ha loo ilaaliyo. Kulligiin inta badan waxaad u sameysaan carruurtiina Netflix accountiyaad u furteen, lacag baad ku bixisaan. Maalinta qiyaamaha waalidooda qoomumeyn doontaa. Carruurtaada ilaali, carruurtaada ku tarbiyey inay Islaamka bartaan. Ilmaha lagu dhiirigeliyo akhriska, ha lagu dhiirigeliyo qoraalka, ha laga yareeyo waxyaalaha aaladahanay daawanayaan. Oral mediahan hala joojiyo dhegta loo taagayo. Intii awooddaada waa xakameyn kartaa. Guriga adaa mas-uulka ah, gurigaada sharci u sameey.
Awlaadaada Ilaahay inuu kuu xifdiyo, Ilaahay ducada bari. Ilaahu adaa dadka xifdiya dheh, Ilaahu caruurteena noo xifdi. Ilan waalidka waxay ku jiraan hilmaam, ay qafla, waalidiinteena qafla, hooyadii aabihii ku mashquulsan tahay, ilmuhu iiga tegay. Aabihii wuxuu leeyahay waa naag islaam wareersan, waa qof dumaro wareersan. Halkaasaa la iska caayin social media. Caruurteennina waxaan dhex dhignay waa caruur aan badweyn intaan ku ridnay oo isay u dabaashaan lahayn. Waa mas-uuliyad dusheena ku jirta, annagay ku jirtaa, ducaaday ku jirtaa, waana la weydiin doonaa. Allahuma hal ballaqtu? Ilaahayow, xujada waan gaarsiinay wixii waalid ah. Ilaah waadna maqlaysaa, inta awooddeena waxmayna ha karan. Ilaahi waa subxaana wa tacaala, waxaan ka rajeynay inuu awlaadda Ilaah noo xifdiyo. Waalidka waa inuu tusaale fiican u noqdo caruurtiisii, role model u noqo caruurtaada. Qof kale ha ku xirin, qof kale role model soo qofood waxaa uga dhigtaa Sheekh Mustafa Harun uga dhig role model, waxaa uga dhigtaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi uga dhig role model uga dhig kuwaas. Waxaa uga dhigtaa gabar yar oo Maryamo Mascud la dhahay. Ku qor Google, waxaad ku qortaa YouTube Maryamo Mascud. Waa gabar yar Ilaah xifdiyey oo qaaradda Asia kasoo jeeda oo Westernkan ku barbaartay. Channelkeeda haddaad daawato, waxaada farxad ahayn ma arkeysid. Waa gabar Ilaahay diinta ku xifdiyey. Caruurteena dadkaas aan role model uga dhigno. Walaaladeydiyo, kartoomo fiican oo islaamiya jiro la fiirsado. islamweb.net haddaad tagto, waxaad ka helaysaa kids, boys and girls. Haddaad ku qorto, channelada caruurta daawan karaan, luqada Carabiya waa luqa Ingiliisiya, luqada Carabiga iyo luqadan Ingiriiska labadaba waa leeyahay. Marka caqliga ha shaqeeyo, war khafladeynu ka soo baxno, war mas-uuliyaddeynanu garano, war awlaadan awlaad jiilka jira aan daba qabano. Wasala Allahu calaa sayidina Moxamed. Wax alla waxaan kitaaba sunna ka waafaqayna, Allah subxaana wa tacaala ajarkeeda weydiisana. Mahma kaana kitaabka wa sunna haddaan khilaafayna, qof walba igu naseexeeyana naseexadaada waa qaadanaya. Wax ka weyn oo loo laabta Ilaahay wuxuu yiri iyo nabigeena wuxuu yiri sala Allahu caleyh wasalam ma jira. Ra-sul cayn madaxayga saaran tahay. Wasala Allahu calaa sayidina. Waxaa idinkaga tegey meelaad joogtaanba amaan.